Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qina cadaaba annaar. Alxaqiiqa, gabadha uu ra'iisul wasaaruhu yidhi waa la dilay, kuwii ka horreeyey ee la laayey, anigan oo la i afduubay, warwaryaadhaheen, waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin caddaalad. Sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladii ku jirin? Ra'iisul wasaare Rooble, baarlamaanka hortiisa ayaa doorashada loo xil saaray, looma xil saarin wax kale. Wakhtiga uynu ku jiro iyo shaqada laga rabo ee doorashada ah wuu baalmaray. Waxa uu noqday nin mucaarad ah oo loo akhriyey, Rabbi haw naxariistee, wixii dhex maray Cabdilaahi Yuusuf iyo Nuur Xasan Xuseen. Waxaaba anigu aan qabaa wakhtigan hadda aynaan laguba aamini karayn doorashada, maxaa yeelay siyaasad, xilka qaadis, dastuur jebin. Dadku waxa uu ku wada joogaa waa buuggaa yar. Awoodda ra'iisul wasaaruhu halkaasay ku qoran tahay, awoodda madaxweynuhu halkaasay ku qoran tahay. Maya, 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 waxaanu nahay muwaadiniin, shacabka ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta caafimaadka qabta, intuba waxay raadinayaan election. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Xilka qaadistii uu yidhi waxaan ka qaaday Xundubay, been idiin sheegi maayo, waa xaaraan. TV-ga qaranku waa astaan. Waxaad mooddaa in ra'iisul wasaaruhu yeeshay wixii uu rabana lagu ridaayo, wixii kalena laga saarayo. Sidee baa mudowga murashaxiintu ay u aaminayaan? Ama dee ninkii murashax ahba TV-gaana meel baa lagaga dhacay, ama howlwadeennada ka shaqeeya kollayba. Dabcan howlwadeennadu amar bay qaateen, ama Dubbe ha siiyo, inkastuu yidhi Dubbe aniga ra'iisul wasaaraha igu amray in aan ka saaro warkii uu madaxweynuhu sii daayey. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ciidan, ciidan haddaad maqashaan, ra'iisul wasaare war shaqo kuma leh, mana magacaabo, xilna kama qaado, darajana ma siiyo, darajana kama qaado. Inta awooddiisu ay tahay dastuurka waan idiin soo qoray. Marka aan soo ururiyo, ra'iisul wasaaruhu waa mucaarad. Shayddaan baan u malaynayaa baa wax u laqimay. Qodobkaana intaas Ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Soomaaliya maanta uma baahna, iyadoo xilli doorashadii ay laangare tahay, laangare waxna sanataradii xaaraan iyo xalaamee doonaan ha ahaadeene la soo magacaw oo la soo dooray, waxna jidkay ku sii jiraan oo way soo socdaan. Aqalkii baarlamaanka golaha shacabkana lama taaban, sidii baa awooddiisuna u taagan tahay, aqalkiina u taagan yahay. Waxaa mahad Ilaahay ah, weli baarlamaankii baa inoo nool, sharci bay inoo nool aynu ku kala bixi karno. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dowladda hoosaa la galay duhur cad, dowladda hoose wasiiraa la laayey, xildhibaanaa la laayey. Cadaaladdu ma baahna miyaa, Rooblow? War baroorta orgiga ka weyn. Kiiska gabadha Ikraan ah, hadday dhimatayna Allaha u naxariisto, hadday nooshahayna waaba nooshahay. Hanagula meeraysan. Ehelkeedii iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo adeeradeed iyo Soomaali baa nool. Waxa aad nagula meeraysataa oo aanu rabnaa waa doorashadii. Daada ka soo bixi karayna kama soo bixi karo, wayna kaa muuqataa iminka inaadan ka soo bixi karayn, lagugu aamini karay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم افرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات. الحقيقه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.